أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabkii Kifaayat lmutacabid wa Tuxfat lmutazahid, darsigii labaad. Warawaa Abu Malik Alashcariy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal, nabigu wuxuu ihi: altahuuru shatru liimaani. Tahuurka, weysada, weyse qabka inaad weysaysataayo waxaa weeye shatru liimaani, iimaanka niskiis weeye. Alxamdu lilaahi, lafdiga alxamdu lilaahi ah oo tidhaahdaana tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxinaysaa. Wa subxaana allaahi tamla'u lmiisaana. Wa subxaana allaahi walxamdu lilaahi labadaasoo wada jirtaana tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalard, samaawaadkii ardada inta u dhexaysay buuxinayaa. Waasalaatu nuurun, salaadu waa nuur. Waasadaqatu, sadaqaduna burhaanun weeye, xujo. Waasabru diyaaun, sabrkuna waa iftiin. Waalqur'aanu xujatun laka, xujo ayuu ku yahay, aw calayka, adigu maarata kugu yahay. Kullu nnaasi, dadka oo dhan, yaqdu waa kala hayaan. Fabaa'icu nafsahu, naftiisa mid beecinhaya, iyo fabaa'icun mid beecinhaya nafsahu naftiisa oo fa muctiqaha xoreynhaya, aw muubiqaha halaagahaya. Akhrajahu Muslimun. Xadiidka kale waa xadiid weyn, waa xadiid inoo sheegahaya wax badan oo fawaa'id ah oo inagu aynu muxuu ahaa dan inoogu jirto. Altahuur, weyse qabka, inaad weysaysato, shadru liimaan. Iimaankaas waxaa lagu fasiray oo kaleeto asalaa, shadru salaa, lianna qolyihii asxaabada ahaa radia allaahu canhum, nabigu markuu u tukanhayey Baytulmaqdis uu u tukanhayey, dad baa ku dhintay oo isaga oo maaragtay Baytulmaqdis loo tukanhayay dad dhinteen. Markii lasoo leexiyey kacbadii oo loo soo leexiyey kacbada, loo soo leexiyey qibladii, markii lasoo leexiyey ayay asxaabta isweydiiyeen oo dheheen: dadkii xaggaa isagoo loo tukanhaya dhinteen, xaalkoodu seebuu noqon? Markaasay aayadda soo degtay, aayaddii ayaa soo degtay markaas inuusan Ilaahay iimaankiisa iimaankiina uusan dayacaynin. Marka aayaddu halkaasay maaragtay ay iyo qolyo ku fasiraan shadru salaad, salaada niskeed, iyo shadruliimaan, iimaanka niski, labadiba waa la yidhi. Marka shadru salaad sida ay u noqonayso waxaa weeyaan salaada dee qof aan weyse qabin salaad ma tukanayo oo salaad kama ansaxayso. Marka saas daraaddeed shadrigan wuxuu la mid yahay shardi, bimacnaa shardu salaad. Qof aan weyse qabin weyse salaadda waxa uu shardi ah weyse qabka uu shardi ah maaragtay. Altahuuru shadru liimaani, ay shadru salaati. Shadru liimaani sida ay u noqonayso culimada qaarkood waxay ku tafsiireen inay tahay iimaanka laftiisiiba ay tahayoo iimaankii niski ay tahay. Siday iimaanka niski u tahayna waxay ku macneeyeen aliimaanu yajubu maa qablahu, aliimaanu yajubu maa qablahu. Qofku hadduu islaamnimada soo galo, iimaan laga helo, wixii gaalnimo iyo dembi iyo wixii uu maaragtay horay usoo sameeyey o dhan waa baaba'ahaya oo maaragtay qofkaas safxo cusub iyo waxaa u bilaabanhaya beyj cusub baa u bilaabanhaya oo maaragtay qoraalkiisa islaamnimo la yidhahda ayoo bilaabanhaya. Sidaasoo kaleeto qofka weysada markii uu weysaystana wixii dunuub ahaa ee uu sameeyey oo dhan ayaa maaragtay ayaa laga tirtirayaayo, saas iyana muxuu ahaa shadruliimaan ay kula mid noqonaysaa. Qolyo kale waxay yidhahdeen waa xagga thawaabka, thawaabka uu helahayo qofkan kada oo mid la mid ah, qofka iimaan kale thawaabka uu helahayo mid la mid ah ayuu ninkana helahayaa. Marka calaa kulli xaal yani tafaasiirteeda waa noocyahaas ayaa ka mid oo culimadu ku tafsiireen. Altahuuru shadruliimaani, iimaanka niskiis weeye. Alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxinaysaa. Wa subxaana allaahi walxamdu lilahi tamla'ana almiisaan. Waxay inoo caddaynayaa xadiidkani in acmaasha la miisaamahayo, hadalkaaga in la miisaamahayo, digrigaaga in la miisaamahayo. Salaadii waa la miisaami, soonkii waa la miisaami.
Hadalkaad ku hadashay dikrigaa waa la miisaami. Waxaa la miisaami kii dembiga ahaad ku hadashay iyo kii khayrkaad ku hadashay baa la miisaami. Marka hawsha dhan miisaan bay ku socotaa, hadhow acmaashaadii waa la miisaamahayaa. Marka alxamdu lilaahi markaad tidhaahdo, alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, miisaankii bay buuxinaysaa, tifsiinaysaa thawaabkii iyo ajrigeedii. Wa subxaana allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaai waalard. Miisaan meehe, samaawaadka iyo ardada inta u dhaxaysay buuxinaysaa subxaana allahi iyo alxamdu lilaahi, ama mid kastaaba gaar ahaanteeda u buuxinaysa, ama labadooda markii laysku daro ayay samaawaadka iyo ardada inta u dhaxaysa ayay buuxinaysaa. Marka inaad ka qatanaato waxa buuxinhaya samaawaadka iyo ardada, waxa buuxinhaya inaad ka qatanaato, hadhow aad muxuu ah miisaankaagii wax laguu saara la waayo. Alxamdu lilaahina tamla'u lmiisaan, wa subxaana allahi walxamdu lilaahina tamla'aani maa bayna asamaai waalard. Marka inay miisaankaagii in khayr laguu saaro la waayo, alxamdu lilaahi oo aan waxba muxuu ahaa culays kuga hayninna ay miisaankii buuxinayso, alxamdu lilaahi wa subxaana allaahina ay samaawaadka iyo ardada buuxinahayaan, de arrintaas oo adiga muxuu ahaa xumaantaada iyo khasaarahaaga ma aha, waa xumaantaada iyo khasaarahaaga. Alxamdu lilaahi imise dhib kuu qaadan, imise daqiiqay kaa qaadan, 100 inaad tidhaahdo, 1000 inaad tidhaahdo, ya 2000 inaad tidhaahdo maalintii alxamdu lilaahi aad tidhaahdo, subxaana allahi walxamdu lilaahi inaad maalintii aad muxuu ahaa intaasoo kun aad tidhaahdo, hadhow miisaankaagaba wax khayr oo la saaray haddii la waayo, muxuu ahaa maxaa la dhahaa, baadiyo nimayna ag joogin, nimaan lahayn bay ag joogtaa. Ya de khayrkii wuu ku ag tuban yahay, khayrkii wuu ku ag yaalyaalaaya, laakiin adigaan ku shaqaysanaynin, adaan ku shaqaysanaynin. Marka subxaana allahi walxamdu tamla'aani maa bayna asamaai waalard. Wasalaatu salaadii nuurun waaye, salaadu waa nuur, waa iftiin. Maalinka qiyaamada markii jidka siraadka la marhayo, hadde waxaad wax ku iftiinsanaysaayo toosh iyo muxuu ahaa bedri aad soo gadanaysa ma jirto, salaadaadii baa ku iftiiminaysa oo jidka siraadka aad ku maraysaa. Wasadaqatu burhaanun, sadaqaduna waa burhaan, waa xujo, waa xujo oo ku tusinaysa qofka iimaankiisay ka warramaysaa, iimaankiisa ayay xujo u tahay, qofkaasi qof iimaanle inuu yahay oo aan munaafiq ahayn ayay ku tusinaysaa. Wasabru diyaaun, sabrkuna waxaa weeyaan iftiin waaye, isagana iftiin waaye. Waalqur'aanu qur'aanku xujatun laka, xujuu kuu yahayoo aduu kuu doodi oo aduu garab kuu yahay. Waa markaad ku camalfasho eed qur-aanka maarata aad ku camalfasho, eed qur'aannimadiisa aad intaad u aaminta aad ku camalfasho, oo dastuur ilaahay uu kuu soo dejiyey inuu yahay intaad u ictiqaadiso, aad muxuu ahaa ku dhaqanto, markaasuu xujo kuu yahay. Aad akhriso, aad muxuu ahaa ku camalfasho, saas waay. Aw calayka, ama adiguu xujo kugu yahay. Qur-aanku aduu xujo kugu yahayoo aduu lidkaaga yahoo ku dacwaynhayaayo, aduu maxkamadda kula fuulahayaa. Waa markaad ku camalfali weydo, ood akhrin weydo, ood ku tukan weydo, ayuu muxuu ahaa xujo kugu yahay. Marka labadaasuu udhexeeyaa qur-aankii, inuu xujo kugu yahay, kula doodahayo, maxkamadda kula fuulahayo, waa markii aad akhris iyo camal uu lagaa waayo. Inaad muxuu ahaa uu xujo kuu noqdo, xujo inuu kuu noqdo ood ku camalfasho, ood maaragtay akhrido, ood aaminaado, aad aaminto inuu yahay hadalka ilaahay inuu yahay aad aaminto, markaanu xuju kuu yahay oo ku gacan siinhayaa, aduu maaragtay xujo kuu yahay. Aw calayka kullu nnaasi, dadka oo dhan yaqdu way kala hayaan, dadka oo dhan subaxdii waa la wada kaliho, nin walba danihiisii iyo maaragtay adduunyadiisii ayuu dhinac ka qaadahayaa. Fabaa'icun, fa minhum waxaa ka mid a baa'icun mid iibiyey nafsahu naftiisii oo fa muctiquhaa xoraynhaya, mid intuu naftiisii gaday ya kaash kala baxay xoreeyey. Kaash maxaa leedahay? Hada kaash waxaa la mid a wax kasta wax lagu gataa, ama waa kaash ama waa wax u dhigma, soomo? Marka naftaada haddii aad gaddo, yaad ka gaday? Ilaahay baad ka gaday. Maxaad kaga gaday? Waxaad kaga gaday wuxuu isagu raalliga ahaa baad kaga gaday, wuxuu ku amray samayntiisaad kaga gaday, waxaad kaga gaday wixii aad maaragtay uu kaa reebay kaharitaankiisaad kaga gaday, wuxuu kaa reebay kaharitaankiisi baad kaga gaday, wuxuu ku faray baad maaragtay faritaankiisi baad kaga gaday, wuxuu raalliga ka ahaa samayntiisii baad kaga gaday, shareecadiisa ku dhaqankeedii baad kaga gaday. Fa muctiquhaa, markaasuu xoreynaya. Hadda mar haddaad xorayso naftaadii aad xorayso, jannay gelaysaa. Fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa, kolleyba naftu way gadan tahay. Subax la arkaba nafteenna waan gadaynaa, oo subax walbaba naftaada waad gadaysaa. Marka inaad xorayso Iyo inaad muubiqa inaad halaagto, saasay mid noqonaysaa. Aw muubiquhaa, ama wuu halaagahayaayo, wuxuu ku halaagahayaa shaydaan buu ka gaday naftiisi, shaydaan buu naftiisi ka gaday. Shaydaan baa kan u qurxiyey, wuu sameeyey, kaa kale u qurxiyey, wuu sameeyey. Shaydaan qurxintiisu miyay hadhi? Hadhi macaasidii buu kuu qurxinaya. Marka fa muubiquhaa markaas marka inaad naftaada Ilaahay ka gado iyo inaad shaydaan ka gado, labadaasay bay mid noqonaysaa. Haddaad Ilaahay ka gadana, naftaadii way badbaaday oo jannay gashay oo rido Ilaahay bay heshay. Haddii aad muxuu ahaa aad shaydaan ka gadana, waad halaagtayoo naar bay gelaysaa, salkii naar u dhigaysaa. Fabaa'icu nafsahu famuctiqaha oo muqah. Rawaahu Muslimun, akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa xadiidkaa soo saaray. Wa ismu Abi Maalik, ninka la yidhahda xadiidka wariyey, Camar baa la yidhahdaa, wa yuqaalu Cubayd baa la yidhahdaa, wa yuqaalu Kacabna waa la yidhahdaa. Baabu maa jaa fii fadli salaati liawali waqtihaa, wixii ku yimid buu u baab yahay salaada fadliga ay leedahay oo awal waqtiga laga tukado, salaada awalkeeda oo la tukado, salaada markii la xaqiijiyo inay waqtigeedii uu galay oo awalka laga tukado fadliga ay leedahay. Warawaa Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sala allahu calayh wasalam, ayulcamali axabu ila Allaahi, camalkeebaa Ilaahay loogu jecel yahay caza wajal, camal la qabto keebaa loogu jecel yahay xagga Rabbi, Ilaahay keebuu ugu jecel yahay, acmaasha la qabto kee loogu jecel yahay? Marka waxaad meeshaa ka arkaysaa acmaashii inaan isku mid ahayn, oo acmaashii acmaal Ilaahay uu jecel yahay, kuwo uu sii jecel yahay, kuwo uu sii jecel yahay inay jiraan maarata. Marka wuxuu yidhi: axabulcamali, camalkeebaa axabu ila Allahi caza wajal? Qaala wuxuu yihi: alsalaatu calaa waqtiha, salaad oo waqtigeedii la tukado, calaa waqtihaa, awal waqtihaa la tukado, waqtigii uu kuu gashay ay salaadu kuu gashay la tukado. Oo calaada calaa waqtiha, calaa awali waqtihaa, baabka iyo tarjamada ku taalla, calaa yani awali waqtihaa la tukado, calaa waqtihaa la tukado, awal waqtihaa, lianna salaadan haddii uu waqtigeedu galo way kuu waajibtay. Haddaad dib u sii dhigto, war uma haysid inaad muxuu aha tukan doonta iyo in kaleeto iyo waqtigu inuu kugu imaan, war uma haysid. Marka sida fadliga badan waxaa weeye inaad salaada awalkeedii tukato, awal waqtigeedii, inkastoo fiina maarata lagu cabiray calaadantada calaa waqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeedii intayna bixin horteed la tukado, waqtigeeda dhexdiisii, yadaan awalkaba ka tukanine inaad dhexda ka tukataana iyadana muxuu ahaa dembi ma aha, waa arrin fiican maarata inaad waqtigeedii tukato. Qultu waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku xiga haddana? Qaala wuxuu yidhi: birulwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo oo loo dabacsanaado oo loo hadal macaanaado oo loo furfuraado oo loo jilicsanaado, loo jilicsanaado. Hadal hadday ku yidhaahdaan waxtar hadduu kaaga baahdo, haddii uu maarata hadal yahay, haddii wakaas birul waalideyn, labada welid oo loo baarinimo sameeyo oo baari loo noqdo, waa camalka labaad ee Ilaahay ugu jecel yahay weeye. Uma ayu? Qaala wuxuu uhi: aljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado. Lambarka saddexaad waa Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado, lianna jihaadku waxa weeyaan isaga la'aantiis wax dacwo oo suurobaysa awal buu u yahay, awal buu u yahay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam intii uu muxuu ahaa Maka joogay, 13 sano oo uu Maka joogay, jihaad lama farin. Dadka wax wanaagsan si fiican ula hadal muxuu ahaa, saasay ahayd dacwadiis ayay ahayd. Waa tii dhaqaaqi weyday, waa kii la dhibay, waa kii markuu intuu Madiine tegey ciidamo urursaday uu dagaalamayna, islaamku meel walbuu gaadhay oo risaaladii ayuu xambaaray, maarata jihaadkii uu xambaaray. Marka aljihaadu fii sabiilillahi baa labarka saddexaad. Qaala wuxuu ihi: xadathanii, wuu ii warramay, bihinna, nabigu arrintantada waa arrin saddexdan arrimood. Walow istazadtuhu, haddii aan ziyaada ka dalbi lahaa, lazaadanii, haddaan haddana dhihi lahaa uma ayu, kee ku xiga, wuu iigu xigsiin lahaa. Haddana uma ayu, wuu iigu xigsiin lahaa, ka ku xiga uu ii sheegi lahaa, haddana midka kale ku xiga ayuu ii sheegi lahaa. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam waa la weydiiyey, dhowr jeer baa la weydiiyey, dad kala duwan baa waxay weydiiyeen camalkee Ilaahay loogu jecel yahay bay dhowr kala. Marka jawaabihiina way kala duwanaadeenoo qolaba waxbuu ugu jawaabay. Waxaa ka mid ahaa jawaabihiisa nabiga sala allahu alay slam mar la weydiiyey camalkee Ilaahay ugu jecel yahay, inuu yidhi: tudcimu acaama wa taqra'u asalaama, tudcimu acaama wa taqra'u asalaama, inuu yidhi dadkaad muxuu ahaa baahida ka bixinaysaayoo gacantaad wax ka bixinaysaa oo wax la cunaad bixinaysaa, waxaad kalood samaynaysaa dadkana waad salaamaysaa, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad garanaysa iyo qofkaadan garanayninba waad salaamaysaa maarata. Taa mar muu ku jawaabay nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu kaloo ku jawaabay mar inuu jihaadka laftiisa ooga hordhigay.
Marka arrimahaas waxay ku saabsan tahay baa la yidhi fii tafaawuti saa'iliin, dadka saa'iliinta ah, yacni hal qof un muusan ahayn wixii nabiga weydiinayay, dad kala duwan iyo meelo kala duwan iyo awqaad kala duwan ayaa nabiga su'aashan la weydiiyey. Mar loo baahan yahay sadaqaadka in la bixiyo oo dadka wax la siiyo oo muxuu ahaa arrintaas oo kaleeto, nabigu sala allahu calayh wasalam waa kan uu leeyahay tudcimu acaama wa taqra'u salaam, oo maaragtay sidaas oo kaleeto. Marka waxaa loo baahan yahay wax bixin, gacan wax laga bixiyaa loo baahan yahay. Mar kaleeto waxaa weeyaan muxuu ahaa jihaad baa loo baahan yahay oo dadka muslimiinta lasoo weeraraya oo sidaas oo kaleeto. Marka waxaa loo baahan yahay ciidan, jihaadka u fadli badan. Mar kaleeto qofka waxaa laga yaabaa inuu isaga nafsadiisa inuu kala duwan yahay acmaashii khayraadka ahayd, inuu qaarna uusan fartaba saarinin oo uusan damba ka lahayn, qaarna uu ku dadaalo, qaarna uu ku dadaalo. Markaasoo kalena qaarkii uu ku dadaalahayay intii laga leexdo, qaarkii uu yaraysanhayey kor loo soo qaado oo la yidhaahdo kuwaasaa u fadli badan. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam awqaadda la weydiiyayo awqaad kala duwan, dad kala duwan, marka kolba jawaabta munaasabka ayuu markaas ayuu ku bixinaya nabigu sala allahu calayh wasalam. Baabu maa jaa fii fadli jamaacati, jamaacada fadligeeda wixii ku yimid, salaada jamaacada fadliga ay leedahay wixii ku yimid. Ila innagu acmaashan aan samaynayno waxaynu u samaynaynaa fadli inaan ka helno, Ilahay agtiisa inaan wax kaga helno ayaan maaratay ayaan rabnaa. Marka salaada jamaacaadkaynu imanaynayo Ilahay baan wax kaga doonaynaa. Marka fadliga ay leedahay inaad ogaataayo waxay kugu xambaaraysaa inaad had iyo jeer salaada jamaacaadka aad ilaalisidood had iyo jeer aad timaadid. Laakiin haddaad ka jaahil tahay salaada jamaacaadka fadliga ay leedahay, haddaad ka jaahil tahay, hadda waxaa soo bixi inaad dambi ka gelin, inaad kaaga duwanaanin ashyaabaa kale kaaga duwanaanin, oo salaada jamaacaadka la tukanaya aad ka garamarto, taas ayaa dhici karta haddaad ka jaahil tahay. Laakiin haddii aad muxuu ahaa aqoon u leedahay fadliga ay salaada jamaacaadku leedahay, waxay kugu kalifaysaa inaad muxuu ahaa had iyo jeer aad maarata salaada jamaacaadka aad laasimtid. Rawaa Abu Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi salaatuljamaacati, jamaacada salaadeeda, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaati axadikum, midkin salaadiisa, waxdahu keligii uu tukado, bi25 juz'an, 25 juz ayay la dheertahay. Salaaddii uu qof gurigiisa ku tukaday ama suuqiisa uu ku tukaday iyo tii uu jamaacaadka ku tukaday, ta jamaacaadka uu ku tukaday waxay dheeri la leedahay 25 darajo, 25 darajo. Ama adaaba gadahayo, shaygan aad gadayso 25 baad ku iibsanaysaa, midna 1000 shilin baad ku iibsan. Qofka keed ku sukumayn? Ka 25-ka aad ku sukumayn oo dhihi muxuu ahaa kan 25 weeye kanuu leeyahay oo sidan buu yahay, oo waad u naashnaasho hararahda oogaga dhici si aad u jeclaysiiso. Ama marka de waxa la isku doorsada markaa ma aha salaad in guriga lagu tukado ama lagu tukado suuqa lagu tukadaa, waxaa ka fadli badan salaada lagu tukada masaajidka, 25 bay ka fadli badan tahay. Riwaayada waa inoo dambaysaa. Warawaa Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi salaatu ljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaati alfadi, salaadii kelinimo loo tukado, bi27 darajatan, 25 iyo 27 darajo. Muttafaqun calayh. 27 darajo ayay dheer tahay. Marka de waa sidaasoo haddii adiga aad muxuu ahaa shay faa'iida doon aad tahay, shayga aad 25 ku helayso iyo shayga aad 1000 shilin ku helayso, shaygaad 27 ku helayso iyo shaygaad 1000 shilin ku helayso, de isma barbardhigaysa. Maanta suuqaad geynaysaa lodaadii 25 marisaad ku soo heshay, suuqaad geysay 1000 shilin baa lagu soo yidhi, waad la soo noqon soomo, waad la soo noqon. Marka waa kaas. Marka siday ku timid maaragtay jamaacada inay 25 iyo 27 labadan darajo ayaa laga hadlay, culimadu ka hadleen oo waxay yidhaahdeen 25-ku waxaa la yidhaahdaa mafhuum alcadad. Mafhuum alcadadna muxuu ahaa xugum laguma dhisaa la yidhi. 25, 27 inay tahay arrintu ma diidayso. 27 darajo inuu maaragtay iyo 25 isma diidahayaan, isma diidahayaan. Culimada qaar waxay yidhaahdeen 25-ka markii hore nabiga loo waxyooday sala allahu calayhi wasalam oo loo sheego 25 darajo, kadib ba haddana loo waxyooday 27 inay tahay loo waxyooday. Marka haddii 25 lagu ekeeyana waa in badan, haddii 27 la dhahana waa in ka sii badan.
Marka adiga waxay uun kugu keenaysaa inaad salaadii jamaacaadkii iyo salaadii muxuu ahaa guriga aad ku tukatay aada isbarbar dhigin. Subaxdii aad soo kalahdo jamaacadka masaajidka timaado, duhurkii aad masaajidka muxuu ahaa dukaankaagii soo xidhay, shaqadaad soo xidhay, dukaankii timaado. Ilaan dukaanka faa'iida aad ka helaysa waxaa kaaga badan mid aad ka helaysa. Way dhici ina dukaamaha qaarkood marmarka qaarkood aad tirahdo dukaanka kastamkaa kaa leexan, kastamkaa kuu imaan waaye. Macnaheeduna ma aha salaadaadu ma ansaxayso, looma wado. Salaadaadu ma ansaxay, salaadii aad dukaanka ku tukatay, gurigaaga aad ku tukatay way ansaxday, laakiin waa lagaa fadli badan yahay, waa lagaa fadli badan yahay. Ninkaad isku dukaanka aad dukaanka isku ag lahaydeen ee intuu xidhay dukaankii maaragtay jamaacaadka yimid, 25 buu soo helay, 27 buu soo helay, adigana 1000 baad heshay. Marka wakaas waxa weeye. Marka yani waa inaynu jamaacaadkii aynu tixgelino masaajidka, xataa haddii ay dhacdo kaba soo qaad. Mar waxaa dhici karta inaad masaajidka jamaacaadka kaa hor dhaco ood maqasho muxuu ahaa salaaddii oo aakhirkiisii gabaabsi ah, saad u lahayd gaadhaya shaygankaasi waxay muxuu ahaa aad u yar degdegsanaysay ayaa muxuu ahaa salaaddii laga baxay. Waa timid oo keligaabaa tukaday, keligaabaa tukatay. Salaada aad keligaa tukatay eed masaajidka ku tukatay eed jamaacaadka inaad ka qayb gashay aad doonaysay ma noqonaysa sidii salaadii aad gurigaaga iyo dukaankaaga ku tukanaysay. Salaadii jamaacaadka intii aad ka helaysay in la eg baad ka helaysaa. Xadiid baa ku asaxday nabi sal allahu alayh wasalam, kitaabka Abu Daawuud uu warinayo, haddii uu ruuxii keligii intuu yimaado masaajidkii uu keligii tukado jamaacaad waayo, jamaacaadka horena ka hor dhaco isaga. Marka adiga waxa lagu yahay mar kastaba masaajidka caadaha ku ahaato inaad jamaacaadka ku tukato iyo masaajidka aad ku tukato. Maarta fadligu saas waaye. Marka وقال أبو عيسى وحده الترمذي رحمه الله تعالى: وعامة من روى عن النبي صلى الله عليه وسلم dadkii ka bariyay badankooda xadiidankada إنما قالوا waxay yidhahdeen 25 bay yidhaahdeen, ilaa ibna Cumar mooye, oo fainahu qaala wuxuu uhi ب27. Ibna Cumar wuxuu wariyey isagu ب27, 27. Qolyaha kale ee nabiga ka wariyena waxay wariyeen 25 bay wariyeen, 25 ayay wariyeen. Marka mar kastaba innaga waxaa maaragtay inoo habboon oo laynagu gubaabinaya oo inaad naftaada aad ku sheekaysa ay tahay maaragtay. Hadhow camalkaaga waa la xisaabin, waa la miisaami. 1000 iyo laba 25,000 isku miisaan miyay keenaya? Ma keenayaan. Marka duruufba iyo danba iyo acdaar baa jirta qofka muxuu ahaa ka reebi karta jamaacaadka, sida hadday kaadi ay xanuujinayso, saxaradii hadday xanuujinayso, haddii uu xanuunsan yahay, yani acdaar baa jirta oo qofka uu jamaacadka ka reebi karta. Haddayna acdaartaas ku reebin, acdaartaas markay ku reebtana fadligii iyo fadiiladii jamaacadka waad leedahay. Ee maaragtay cudurdaar buu hadhaya ma ah. Ninka meesha tada lagu dhaafdhaafaya waxaa weeye ninka salaadiina tukanhaya, gurigiisa ku tukanaya, dukaankiisa ku tukanhaya, aadaankii iyo salaada jamaacadka wixiina maqlahaya, isagoo gaari karana maarata iska jooga. Ninkaas waxa lagu lagu dhaafay miyo meesha waxa kuma yaalaane oo maarata ha u noqon baa leeyahay. Qultu waxaan idhi buu ihi wakhtalafa sheekhii kitaabka lahaa Mundiri baa wuxuu leeyahay, qultu waxaan idhi wakhtalafa alculamaau, culimada wuu iska khilaafeen, fii ta'wiilihi, xadiidkan kada jamcigiisa way isku khilaafeen. Faqiila waxaa li addarajatu asqaru min aljuzi, juzka iyo darajada labadan qada la sheegay waxaa badan muxuu ahaa juska weynoo darajadaa yar, qolyahaasaa yidhaahdeen. Laakiin qoladaa waxaa ka raajixsan oo jamciskoodu yidhaahdeen nabiga sala allahu calayh wasalam markii hore waxaa loo waxyooday 25, marka dambena waxaa loo waxyooday inay arrintu ka badan tahay, 27 ay tahay. Waalfadu almunfaridu ka keligiisa weeye, almusalli waxdahu, gurigiisa keligiisa ku tukanhaya. Baabu maa jaaa fii ragcati alfajri min alfadli, labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa ee ragcat alfajri la yidhaahdo fadliga ay leedahay, fadliga ay leedahay. Lianna salaaduhu waxay leeyihiin sunno kuwa ka horreeya iyo kuwa ka dambeeya. Salaada subax waxaa ka horreeya laba ragcadood oo ka horeysaa jirta. Marka labadaa ragcadood fadliga ay leeyihiin wixii ku yimid. Rawaa Sacad ibna Hishaam wuxuu wariyey can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuul lah wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: ragcataa alfajri, fajriga labadiisa ragcadood, khayrun kuwii ka khayr badan weeye, min addunyaa, adduunyo iyo wamaa fiiha wixii ku sugan. Adduunye iyo wixii ku sugan. Addunya wixii ku sugan maxaa laga wadaa? Iyadu soo nimco ma taalo. Adduunyada nimcada taa, adduunyada iyo nimcada dhexdeeda taalla waxaa ka fadli badan oo ka khayr badan labadaa ragcadoodee ragcatulfajri ka horreeya, ragcatulfajri ka horreeya.
Marka yayna kaa tegin labadaa ragcadood, marnayay kaa tegin. Nabigu sala Allahu calayh wasalam hadduu safar yahay iyo haddii uu yahay muxuu ahaa nagaadi uu yahayba kamayna tegi jirin witriga iyo labadaa ragcadood toona kama aysan tegi jirin maarata. Marka adduunye iyo wixii ku sinaa bay ka fadli badan tahay labadaa ragcadood. Ragcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha, iyo wixii ku sugan. Inaad tirahdo fardka laygu leeyahay, aad muxugaa aad adoo caajisan aad muxuu labadii ragcadood aad timaado ama aad qalab ka siiso, maya, saa ha yeelin. Labadaa ragcadood qof walowba waa inaad ku dadaasho. Maxaad ugu dadaali? Lianna adduunyadii iyo wixii ku jira oo dhan bay ka khaliban tahay. Adduunyadii iyo wixii ku jira o dhan bay ka, lianna waxan aad ku helaysaa labada ragcadood aad ka helaysaayo waa wax daa'im ah, waa wax daa'im oo joogto ahoo aan aakhiradaadii iyo aakhiradaadii aad u baxsanaysa wey. Laakiin adduunyada haddii muggeed lagu siiyo oo laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer muggeed lagu siiyo, waad ka dhiman, way kaa tegi oo berri waaba lagaa dhici, tuugaaba intay kuu timaado kaa xadi. Marka adduunya waa wax daba go'ahaya oo aan meel la gaadhaynin. Mar hadday saas tahay, waxaa lagu leeyahay labadaa ragcadoodu waxaad ogaataa adduunyada iyo waxa ku jiro dhan inay ka khayr badan tahay. Marka waxaa lagu leeyahay ku dadaal labadaa ragcadood iyo maaragtay labadaa ragcadood ku dadaal. Inaan ku dadaalo ayuu xadiidku ina farhayaa. Warawad way werisay Caaishatu radia Allahu canha qaalad, waxay tihi: maa ra'aytu, maan arkin, rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam fii shayin, shay oo min annawaafil, nawaafisha ka mid a, asraca mid ooga degdeg badan minhu ila ragcatayni, labada ragcadoodoo qabla alfajri, fajrka hortiisa. Muttafaqun calayhi. Labada ragcadood oo fajarka ka horeysa, salaada subax labada ragcadood ka horeysa, nabigu wax uu ooga degdeg badnaa ma ana arkin. Nabigu kama tegi jirin, waana u degdegi jirayoo waktigu hadduu galaba labada ragcadood uu tukan jiray. Xataa nabiga sala Allahu calayh wasalam asxaabtiisa mar ayagoo safara intay meel seexdeen ay qoraxdii ku soo baxday oo salaaddii ay ka tagtay, nabigu sala Allahu calayh wasalam markii uu qadaynhayey salaadii labadii ragcadood ee iyaga ahaa ee ragcatulfajriga wuu qadeeyey. Sida ay ooga horreeyeen fajarka ayay ooga horreysay. Labadii ragcadood ee fajarkuu tukaday kadib buu haddana tukaday salaaddii faradka ee subax ayuu tukaday maaragtay. Marka qiimahaas ay leedahay oo salaada sunanka ahoo dhan ee muxuu ahaa rawaatibta ah in la qadeeyo oo waqtigii haddii ay ku dhaafo inaad qadaysaayo mashruuc ayay tahay maaragtay. Waxay tiri Caaisha radi Allahu canha: maa ra'aytu, maan arkin, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam fii shayin oo min annawaafil, nawaafisha ka mid a, asraca wax uu oga degdeg badan yahay minhu xaggiisa ila ragcatayn oo qabla alfajri, maaragtay fajriga ka horreeya. Nabigu waxaan dhahnay kamuusan tegin safar iyo keyrkii toona ma uusan oga tegin labada ragcadood kamuusan ka tegin. Baabu maa jaa fi fadli almuxaafadati cala alfajri waalcasr, salaada casar iyo salaada fajarka fadliga ay leeyihiin iyo xifdinta uu qofku xifdinayo. Baabu maa jaaa fii fadli almuxaafadati, inaad xifdiso fadliga ay leedahay, cala alfajri waalcasr, salaada casr inaad xifdido oo isla marnaba kaa tegin, salaada fajarka inaad xifdiso ina marnaba kaa tegin, fadliga aad ka helayso. Rawaa Abu Bakr ibn Cumaarata ibn Rabiicata can abiihi qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu lan yalija naara, naarta ma galahayo, axadun qof naarta ma galahayo, sallaa tukaday qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna dhicin horteed tukaday salaada casr, salaada subax qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin horteed tukaday, wa qabla guruubihaa, intayna dhicin horteed tukaday, yacni alfajra iyo walcasra tukaday. Alxadiid infarada bihi Muslimun, Muslim baa xadiidka la kaaliyoobay. Wuxuu yidhi saxaabigaasi: aan labaan maqlay nabigoo leh ayaan maqlay, naarta ma galahayo axadun sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, qof tukaday intayna qoraxdu soo bixin horteed, waa salaada subax, iyo intayna dhicin horteed, salaadii casar, qof saas yeelay ma maarata naar ma galahayo. Yacni alfajra iyo walcasra baa loo jeedaa, salaada subax iyo salaada fajarka. Maayahay ma labadan un ma ilaashaa? Labadaa qofkii ilaaliyaayo salaadihii kalena wuu ilaaliyey. Lianna salaada subax waxaa weeye salaada qofkii yani hurdadii uu macaansanayo oo uu maarata hurdadii sii jeclaysanayo o sii macaansanayo. Marka qofkii intuu hurdadii iska tuuray salaadaa subax tukaday iyo qofka kalena casarkiina waa saasoo kaleeto, shaqadii baa qabyo qabyo ahoo Iyadana muxuu ahaa saasoo kaleeta, kan gaadhsii, kan gaadhsii, kan yaa laga saad u leedahay baad muxuu ahaa yaa isagana yaa shaqadii yaa casrigu yaa laga yaabaa inuu kaa tago. Labadaa qofkii ilaaliya duhurkii iyo cishihii iyo maqribkiina waa xifdiyey, inta kalena waa kasii xifdi badan yahay waay. Marka labadana u ilaaliya waxay kutusinaysaa kuwii kale inuu ilaaliye maarata. Saas maarata, lan yalija naara axadun sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla ghuruubiha, yacni alfajr walcasr. روى أبو بكر بن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن أبيه صلى الله عليه عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: man sallaa qofkii tukada albardayni labada qabqabow dakhala wuxuu galahayaa aljannata, jannadu galahayaa. Labada qabqabow qofkii tukada jannaduu galahayaa. Labada qabqabow waa kuwe? Muttafaq calayhi. Walbardaani waxa weeyaan alfajra iyo walcasra way, salaada casarka iyo salaada fajarka, labadaas ayaa salaada qabow looga jeedaa. Hada salaada fajarka waynu ognaho waa habeenoo muxuu ahaa waa qabow oo qoraxo ma jirto. Salaada casarkana markii loo fiiriyo salaadii ka horreysay ee duhurkii way ka qabowday, waqtigeedu ka qabow yahay. Oo salaada duhurka iyo salaada casarku isku kulayl ma aha. Waqtiga duhurka la tukanhayo iyo waqtiga casarka la tukanhayo qoraxdu isku kulayl ma aha. Ee waxaa daran oo sii kulayl badan qoraxda duhurka ayaa sii kulayl badan. Marka saa darteed markii loo fiiriyo xagga duhurka ayuu muxuu noqon hayaa, ayay baarid noqonaysaa, marka ayay barday noqonaysaa. Okay. وقال علي بن المدينة wuxuu yidhi أبو بكر raawi hada alxadiithi huwa ibnu Cumaarata ibnu Ruwaybata, wasaxiixu anahu ibnu Abi Muusa, waqad takalamna calayhi fi gayri hada almawdic. Meeshan meel aan ahayn baan kaga soo hadlay in badan, saa ayuu yihi maarta sheekhu raximah llahu tacaala. Baabu maa jaa fi salaati duxaa, salaada duxada wixii ku yimid oo fadli ah. Salaada duxada wixii fadli ahee ku yimid ayuu u baab yahay kana oo inoo sheegahaya. Salaada barqinkii la tukado. Rawaa Abudardaa radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay xabiibii, kii aan jeclaa oo Nabi Maxameda, wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay, anlaa adacahunna, inaana ka tegin marna. Saddex arrimood buu ii dardaarmay inaana ka tegin maa cishtu, intaan noolahay. Bihalaatin buu ii dardaarmay anlaa adacahunna maa cishtu, intaan noolahay. Saddexdaasi haddii uu u dardaarmay Abidardaa, adigana dardaaran bay kuu tahay, lianna nabigu sala allahu calayh wasalam qof ummadiisa ka mida wixii uu faray ama wixii uu amray, adigana waad amran tahay, adigana waad amran tahay. Maxay tahay saddexdaasi? Qaala wuxuu ihi: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, awsaanii, wuxuu ii dardaarmay xabiibii bihalaatin an anlaa adachuna maa cishtu bisiyaami 3 ayaamin. Midka koowaad, bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soomitaankooda, min kulli shahrin, bishii la arkaba 3 beri inaan ka soomo, 3 beri inaan bishii la arkaba ka soomo. Bishii soo 30 beri maaha, 30-kaa beri inaan ka soomo 3 beri, 30-kaa beri inaan 3 beri ka soomo, ama hal hal u soom oo 10-kii la arkaba mid ka soom, ama isku xujisii, ama isniin iyo muxuu aha laba khamiisaad, ama khamiis iyo laba isniinood, adaa khiyaaru le xilligaad ka dhiganayso. Laakiin bishii ood soonto 3 beri marna ha ka tegin, marna ha ka tegin. Wa salaati duxaa, salaada duxadana ha ka tegin. Barqinkii ood tukato, salaada duxada aad tukataana ha ka tegin. Tiradeeda waynu u tegi doonaa imse waaye, laba ragcadood baa ugu yar. Wa salaati duxaa. Wa bianlaa anaama, inaanan seexanin, xataa uutira, intii aan ka witriyo inaanan seexaninna wuu ii dardaarmay iyadana, oo wuxuu yidhi: ilaa aad ka witirto ha seexanin, ilaa aad ka witirto oo witr aad kala timaado ha seexanin. Marka saddexdan arrimood saddex adigaba kuu taalo weeye. Waa saddex Nabi Maxamed uu kula dardaarmay nin saxaabadiisa ka mida oo maaragtay xabiibkiisa ahaa. Marka adigana waxaa lagu leeyahay hade muxuu yidhi gabadhi islaantii labada wiil ee dagaalamahayey ee mid ayeydii ay eg joogtay, lugta qabo ama lagad ay tidhi, waad inoo wada tiri buuri, waad noo wada tiri, waad noo wada tiri, anigaba isagaba lugtu ayuu qabanayaa maaragtay, lugta qaba hadday tidhi isna waa qabtay de kee. Marka yani Abudarda arrintan loo dardaarmay keligiisna ma ahee, saxaabo dhowra loo dardaarmee. Waxaa weeye waa arrin adigana uu ku dardaarmay. Ee maxaan ku leenahay hadda ama maxaynu isdhahaynaa? Ninowna ha ka tegin 3 beri inaad bishii ka soonto, ninowna ha ka tegin inaad muxuu ahaa salaadii duxada aad tukato ugu yaraan laba ragcadood, ninowna ha ka tegin inaad muxuu ahaa adoon witrin aad maarata aad seexato. Taana waxaa looga dan leeyahay qofka Kolba sida isaga hurdadiisu ay tahay, hadduu ka yaabahayo inay hurdadu la tagto, hurdadu inay la tagto hadduu ka yaabahayo, waxaa la leeyahay intaadan seexanin witriga tuko. Kadibna muxuu ahaa haddii ay muxuu ahaa aad xilli kale soo toosto, haddii xilligaa kale soo toostay salaado kale waa tukan kartaa, witriga ma tukanaysid laakiin ma soo celinaysid, laakiin salaado kale iyo qur'aan iyo cibaado iyo daaco waad samayn kartaa. Laakiin haddaad aad muxuu ahaa aaminsan tahay inaad soo toosi karto, oo hadda muxuu ahaa la haysto qalab laysku toosiya la haysto, qalab laysku toosiya la haysto, waxaa la leeyahay habeenka niskiisa dambe ayaa fadli badan. Habeenka niskiisa dambe ayaa fadli badanoo 8 saac wixii ka bilowda, 9 saac, 10 saac waa xilliga Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dego, addoommadiisa uu weydiiyo, war yaa waxay baryi, yaa waxay weydiisan, yaan wax siiyaa, yaa dhibaato qaba, yaa dhibaato qabo dhibaatada ka bi'iya, yaa baahi qaban baahida ka bi'iya, yaan wax u taraa. Ilaahay marka uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka intaad soo toosto inaad witrigaagii tukato ood Ilaahay markaa barya ula fadhiisato, markaas weeye marka ugu fadliga badan. Laakiin haddaad isleedahay xilligaa ma soo toosi kartid ood hurdo weyn tahay, ama aad xilligu xilli dambe uu kugu noqdo ood ka yaabayso inaad hurdada kula tagto, waxaa lagu leeyahay intaadna seexanin horteed witriga la imow, salaada duxadana laba ragcadood baa ugu yare la imow, muxuu ahaa saddex berina bishii ka soon, adaana qorshaha ay kugu xidhan yahay. Wabiallaa anaama inaan seexanin xataa uutira infarada bihi Muslim baa la tuuroobay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay qof ummadiisa ka mida wixii uu nabigu amro sala allahu calayh wasalam waa qowl lijamiici ummati, ummaddiisa oo dhan buu u yidhi. Haddii uu ninka saxaabiga arrintaa u dardaarmay, keligii dardaaranku ma ahay, annagoo dhan buu inoo dardaaran yahay ayuu yihi maaratay, annagoo dhan buu inoo dardaaran yahay. Marka halkaas ku joojiyeyna, timeka waa la gaadhay. Allahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Markii maana fiirin saacadda. Khayr baan idin rajeynaa.
بارك الله فيك، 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 بارك الله فيك.